Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta markii ugu horeysay si rasmiya looga furay xafiis cusub oo ay ku yeelan doonto hay-adda shaqaalaha ee qaranka Somaliland. Xafiiskan ayaa waxaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo ay weheliyaan meerka magaalada Boorame iyo badhasaabka gobolka Awdal iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Awdal iyo qaar ka mida agaasime waaxidyada ka howlgala hay-adda shaqaalaha Somaliland. Munaasibadani oo si habsamiya uga dhacday xafiiska cusub ee ku yeelanayso hay-adda shaqaaluhu gobolka Awdal ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey xafiiskani guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Awdal, Axmed Nuur Muuse, waxaana uu yidhi:
Shaqaalaha oo isagu maanta suulo geliyey, markii ugu horeysay ka dhigay in xafiiskani uu halkan ka furmo oo weliba dhammaystirmo shaqaalihiisii, qalabkiisii iyo gaadiidkiisiiba. Waxaa halkaa aad ka dareemaysaa inuu hiigsi iyo leeyahay ujeedo fog uu ku dhiirigelinayo oo ku qabanayo shaqada hay-adda shaqaalaha, mas-uuliyaddeeda ilaa heer degmo uu ku qabanayo mas-uuliyadda loo dhaariyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, waxaana uu yidhi:
Falilaahi alxamd inaanu ka bilowno gobolka Awdal. Shanta gobolba waa ka soo furaynaa xafiisyada. Kanaa ugu horreeyey. Waxaanu tegaynaa Berbera, Burcaanu tegaynaa, Ceerigaabo, maxaan ku dhaha, Laascaanood, intaba waa tegaynaa. Hargeysana xaruntii baa ka fulan. Insha Allah labada wiiga soo socda inay hawshaasi naga dhammaato waan rajaynaynaa. Isudooyaasha markaa waxaan odhan lahaa, inagoo ku ammaanaya dadaalkiina iyo shaqadiina, waxaanu idinka doonaynaa inaad laban laabtaan shaqadii xilka iyo hayseen. Maanta isuduwahayga si gaara waxaan ugula dardaarmayaa: maanta xafiis waad haysataa, qalab waad haysataa, system ku xidhan xafiiskii xaggaa iyo databasekii iyo serverkii waad haysataa.
Geestooda waxaa iyaguna ka mahad celiyey xafiiska maanta la furay soona dhoweeyey qaar ka mid a isuduwayaasha kala duwan ee ka howlgala gobolka Awdal, waxgarad, cuqaal, aqoon-yahan, meeyarka magaalada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta waxaan nasiib u yeelanay in xafiis hay-adda shaqaaluha ay yeelato.
Waa xafiis loo baahnaa, howlo badanna naga xidhnaayeen. Xafiiskaas wuxuu fulin doonaa, haddii aan ka hadlo, waxyaalo fara badan oon Hargeysa loogu tegi jiray.
Gobolku maanta wuxuu dareemay in hay-ad ka dambaysa shaqada iyo shaqaalaha labadaba waa laba shay oo isku xidhan.
Run ahaan waa xafiis inaga maqnaa gobolka. Waxaanan leenahay guddoomiyuhu sida uu u soo dejay gobolka xafiiskan uuga furay, in dee maamul daadejinna uu u sameeyo ilaa degmo.
Waxaan ka rajaynaynaa sida uu Farxaan u furay hay-addiisa shaqaalaha oo xafiiska uga furay inay ku dhiiradaan iyaguna oo ay keenaan xafiisyo mug iyo miisaan leh oo ka wakiila wasaaradaha oo buuxiya.
Seen ee kala hagaya shaqaalaha qaranka ayaa lagu kala saari doonaayo. Shaqo walba ninka ku habboon baa iman doonee. Hebel baa soo kaambeyn garay socon mayso, hebel baa awowgii wasiir ahaan jira socon mayso, hebel baa adeerkii hadalla tootoosan yahay socon mayso. Waxaa soconaya qofku wuxuu xaq u lahaabaa soconaya.
Warsuduwayaalow, markaa idinku noqotaan ilaa madaxdii baa tihiine, aad xafiisyadiinna amba goobaha laydinka yeedho amba shaqadiinna hagaajistaan baa shaqaalihiinuna hagaagi kara. Qof kasta hortaada waxaad ku xisaabtataa inaad maanta wallaahi isuduwo wanaagsan layga bedelo. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan saaraa jeex baa ku qaar hadda waxba u noqon mayso.
Si kastaba ha ahaatee, xafiiskani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey wasaaraddu ku yeelanayso gobolka Awdal. Waxaana xusid mudan in ay hay-adda shaqaaluhu maanta ay guddoonsiisay gaadhi ay ugu tala gashay inuu u adeego xafiiska, iyadoo sidoo kalena guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu maanta kormeer ku sameeyey xafiisyada wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo xafiiska wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.